Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa amar kusoo rogay bacaha madmadow ee lagu dhajiyay baabuurta ee loo yaqaano beer soosha iyo weliba ragga dhalinyarada ah ee falalka amni darro ka geysanaya gudaha deegaanada Puntland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo diray magaalada Garowe.
Taliyaha booliiska Puntland Cabdulqaadir Faarax Shire Ereg oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay oo digniin ka soo saaray bacaha madow ee baabuurta lagu xidho ee beersoolka loo yaqaano, wuxuuna sheegay in horey madaxweynaha Puntland digreeto uu ku mamnuucay uga soo saaray, isagoo oo digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka uu sheegay in ciddii lagu qabto ay ganaax mudan doonto.
Midda koowaad waxa weeyaan wareegto soo saaray madaxweynuhu 2014-kii, sumadeeduna tahay bishii Juulaay 2014-kii, waxayna ku saabsanayd mamnuucid bacaha madmadow ee lagu xirto baabuurta, oo aad moodo muddadaas la soo saaray amarkaa la bixiyey ilaa wakhtigan xaadirka ah in layska indhatiray shacab iyo mas-uuliyiinta caadiga ah ee dowladda intaba. Wareegtadu waxay ka hadlaysaa, sida aad la socotaan, waxaa horay loo mamnuucay isticmaalka bacaha beersolka ah ama bacaha madmadow ee lagu xirto baabuurta. Waxaa loo oggolaaday oo keliya.